Carruurtii qaar ka mida way xanaaqeen, waxay dhaheen, "Orod maxkamad aad. Maxay tahay meherka aad raadinaysid? 2 beri kadib qofkii dhannaa ee aabaheen ahaabaa dhintay, waan murugaysanahay, sug ma sugayay," tiri. Carruurtii wiil ka mida unbaa fikiray, yiri, "Warbal u kaadiye, u kaadiye. Aabaheen suu u wanaagsanaa ee xaaladiisa caafimaad 100% u haydu, sidaas ugu duulayo, u lugaynayo, meelaha u ordayey unbuu islaantan guursaday. Islaantan maalinkuu guursaday unbaba xaaladiisa caafimaad hoos inay usii naaqusta ay islaantan aaba dishay," buri wiilkii aabahay. "Waxaan u malaynayaa," buri, "islaantan inay aabahay dhimashadiisa ka dambaysaba, sababtoo ah xanuunka aabahay uu u dhintay islaantan uu la socday. Islaantan ma guursaday, xanuun baa ku bilowday." Ninkii Maxamed ah wuxuu uhi, "May, waad qaldan tahay, islaantan ha ku gafin. Aabba si fiican bay u daryeeli jirtay. Hadda ma garana," wuxuu hunguri iyo waxbaa haya, dad baa soo diray baan u malaynaya. Dhaxalkii iyo meherka ay aabba ku lahayd waxaa in loo diido bay ka baqaysaa, ka cabsi qabtaa. Laakiin islaantan waa islaan fiican, aabbay daryeeli jirtay, baariyad bay ahayd. Waxaas wuxuu yidhi, ha ula iman islaantan, waxaas ha dhihin. Maxamed mooyaan carruurtii kale dhammaantood way ka shakeen islaantii. Waxay dhadeen, "Islaantan wallahi waan ka shakinay. Maxay isu bedeshay marka? Siday u dhaqmaysay shalay maxay ugu dhaqmi laadahay maanta? Wejiga u bedelatay, codka nooc kalaa noogula hadlaysaa." Ninkii Maxamed wuxuu yidhi, "Waan fikiray, waan fikiray." Wax unbuu soo xasuustay. Wuxuu soo xasuustay islaantani inay aabihii siin jirtay dawo sonkor iyo dawo dhiikar ah, oo mar uu arkay kiniinka sonkorta iyadoo aabihii siinaysa, markuu yidhi, "Maxaad aabahay kiniinka sonkorta u siinaysaana, kiniinka yacni macaanka loo cuno, maxaad u siinaysaa daawada macaanka? Aabahay macaanba ma qabee." Waxay tiri, "Waxaan u malaynayay inuu macaan qabo, waxaan islahaa yuuna ku dhicin, waa ka hortag." Waxay kula hadashay aana maskaxda geli karin. Marka isaguna aad ba ugama sii fikirin. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inayna daawadu qofka hadduu yani xanuunkeedaba isagoon qabin daawo inaad iska qaadatid inay dhib leedahay in kale inayna kala fahmayn. Daawooyinkii wixii wuu ka daadiyey. Wuxuu yidhi, "Aabahay wuu fiican yahay, sonkor ma qabee, kiniinka sonkorta siinaysid ka jooji." Wuu soo xasuustay marka sheekadii kiniinka sababtay u siinaysay iyo wadna garaacan saa'idka ku bilowday islaantani markii odayga guursatay. Wixii unbuu isu geysto, carruurtiibuu fikirkoodii ku raacay. Wuxuu, "Waan idinku raacsanahay, waxaan u malaynayaa islaantani aabaheen inay dishay." Islaantii waa la dacweeyey. Iyada carruurtan ugu booteynaysa, "Waan idin dacweynaya, maxkamad baan idin geenaya." Iyadii baa la dacweeyey oo dacwad laga gudbiyey. Waxaa la yidhi, "Islaantanaad dishay aabbahayo, waan ka shakisanahay. Waxaan u baahanahay warqad in la siiyo noo ogolaanaysa qabriga in dib looga soo saaro aabbahayo, la baadho, la ogaado sababtii uu u dhintay." Odaygana wuu xanuunsaday, isbitaalkaa la geeyey, wadnaha zaa'id u garaacmaya la yidhi, sonkortii dhiigkarkuna way ku kacsan yihiin. Waa la yar dejiyey, gurigaa lagu soo celiyey isagoo fiican, isla markiiba wuu dhintay. Carruurtan waxay dhahdeen marka dhimashada waxaaba ka dambaysayba islaantan, laakiin isbitaalku dhimashadiisa waxay u qoreen dhimasho dabiiciya inay tahay. Wadnaha garaacmay, waxaa kor u kacay sonkortiisa iyo dhiigkarkiisa, saas darteed buu u dhintay, saasay dhakhaatiirtu yidhahdeen. Wax sun ah iyo wax jug ah iyo wax dhiba kamay muuqan meydkiisa. Carruurtii waxay dhaheen marka, waxaan rabnaa islaantana maxkamadhana loo saaro, islaantan hala weydiiye sababtay aabaheen u dishay. Inay aabahaya dishay baan aaminsanahay. Cidina may aaminin. Marka qaadiyaashii maxkamadda joogay iyo qareenadii, cid aamintay carruurtan odaygii Qulaam ahaa carruurtiisii ma jirto, sababtoo ah maxkamadaha dhaxalka iyo arrimaha qoysaska waxayba la qabsadeenoo macruufta agtooda ka ah maalin walba inay isqabsadaan nin dhintay xaasaskiisa, laba xaas hadduu lahaa, iyo caruurihiisa. Mathalan, nin baa dhimanaya, xaas buu lahaan jiray, xaaskiisi way dhimatay ama wayba kala tegeen, mid labaad buu guursaday oo gabadh yar ah. Markuu qofkaasi dhinto, odayga hantidiisii gabadhii minyarada ahayd iyo minweynada carruurtay dhashay inay isku qabsadaanna waa wax caadi oo maxkamad la isgeeyo, la murmoo, la doodo. Cidi marka ninkii ahaa Qulaam Ridda carruurtiisii hadalkoodii kamay hoos qaadinba. Waxaa la yidhi, wax cadaynaad u haysaan inay islaantan aabihiin dishay? Yacni dhakhaatiirtii iyo warqadaha dhimashada eed wadataan waxay sheegayaan wadna garaac inuu u dhintay iyo dhiigkar iyo sonkor. Waxay dhaheen dhiigkar iyo sonkor muu qabin, iyadaa ku riday. Waxood hadalkoodii aad looma dhegaysan, hadalkoodii iyaguna cidi si fiican ugu dhegaysan, laakiin islaanta dacwadii ay ku socotay carruurtani leeyihiin, waxaan rabnaa aabahay in qabriga laga qof lasoo qofo, dib loo soo saaro oo si fiican loo baadho oo mashraxa lagu sameeyo, si aan u ogaano inuu iska dhintay iyo iyadu inay ka dambeysay dhimashada. Way carruurta ku doodeen islaantana aabahaya dishay. Waxaa sheekada soo gashay gabadh oday la yidhaahdo Masiix Nicmad uu dhalay oo 2022dii ay islaantan Kalthuumiya guursatay. Islaantan Kalthuuma markay guursanaysay, odaygan Qulaam Rida la yidhaahdo iyo carruurtiisa waxay ugu sheekaysay odayga laftirkiisa, "Mar baan guursaday anigoo yar, ninkaygii anigoo jira ilaa iyo 30 sano iga dhintay, wiil iyo gabadh baan u dhalay. Wiilkii gabadhii way waaweynaadeen, way guursadeen, dalka Iiraan bay dhinac kaga nool yihiin. Mar labaad baan guursaday," bay tiri, 2022dii. "Markaan guursaday, ninkii aan guursaday ma garanaya sababta uu ii furay. Anigoo gurigeyga iska jooga buu yimid, wuxuu igu yiri, 'Waan ku furay, i dhaaf.'
Ma garanaya tir marka sababta uu ii furay. Wuu i dulmiyey, wuxuu ahaa qof xun, sababta uu ii furayna ma garanayo. Ninkaas marka 2022-dii furay waxaa la dhahdaa Masiix Nicmad. Isla magaaladoodan Xaydar Abaad buu degan yahay, waxaan leeyahay Maxamuud Abaad buu degan yahay. Reerkan marka la idhaahdo reer Babaay, Qulaam Rida Babaay reerkiisa iyo reerkaas odayga Masiix Nicmadka la idhaahdo way isgaranayaanba, laba reeroo isgaranayay noqdeen oo aqoon iyo macrifo ay ka dhexayso. Gabadh odaygii Masiix Nicmad ahaa uu dhalay baa maxkamadii timid marka oo tiri: "Waxaan u maqraati furayaa ciyaalkan Qulaam Rida uu dhalay, sababtoo Qulaam Rida waxaan aaminsanahay islaantani inay dishay, oo aabbahay baa hadda ka hor guursaday oo isku dayday inay disho, faracaaradooda ayuu kaga badbaaday." Gabadhaas waxay tiri markaa: "Islaantanu waxaa guursaday," bay tiri, "aabbahay. Waxaan maqalnay islaam wanaagsan oo fiican oo baariyadoo ninka guursada si fiican dee u dhaqaalayso, si wanaagsan u daryeelaysa inay tahay baan maqalnay. Sidaas darteed waxaan u guurinay aabbahayo. Aabbahay muu rabin," bay tiri gabadhaasi marka, "xaas yar inuu guursado. Hooyaday way dhimatay, sanawaad ilaa iyo dhowr iyo toban sano uu keligii ahaa. Wuxuu ihi ma doonayo marka inaan guursado. Annagaa ku qasabna, waxaan dhahnay iska guurso, islaantan guurso, waan ku baryaynaa, iskaabulada ku dishay, guurso." Odaygii waxaa loo guuriyey islaantii Kalthuum ahayd, isagoon rabin bay qoorta u geliyeen ciyaalkiisu. Islaantii Kalthuum ahayd odaygii markuu guursaday, mar walba caruurtiisa wuxuu ku odhan jiray gabadhaas marka maxkamadda imaanaysa baa waxay saa'id ugu dhoweyd aabaheed, sida Maxamed aabihii uu ugu dhawaayo kale. Mar walba yacni wareysata, u timaada, la sheekaysata, mar walba la joogtay ahayd oo aad ugu dhow. Odaygani mar walba wuxuu ku odhan jiray gabadha: "Islaantan ma rabo, sababtoo lama qabsan karo, yacni niyadeydu ma aqbalayso, ma rabo, maad i dhaafisaan, ma doonayo, aan furo." Gabadhanaa ka celcelin jirtay, waxay odhan jirtay: "Maya, ha furin, waa islaan miskiina, baleegsay kuugu adeegayso, baleegsay kuugu khidmaynayso, soota guriga kuu hagaajinayso, cuntada kuu samaynaysa, dharka kuu dhaqaysa, iskaabulanimadii baad ka baxday." Odaygu waa oday weyn, carruurtiisa intay wada guursadeen, xaaskiisiina geeriyootay, buu keligii guri ku nool yahay. Carruurta marka waxaa dhibaysay aabahood keligii inuu guri ku nool yahay, saa darteed bay islaantan ugu keeneen. Odaygu mar walba gabadhiisa wuxuu ku odhan jiray: "Ma doonayo islaantan, maad i dhaafisaan, ma rabo, ma iska furaa, ma doonayo." Gabadhuna way ka celcelin jirtay, waxay dhihi jirtay may. Muddo 3 bilooda markay wada joogaan islaantii iyo odaygii bay maalin gabadhii uu wacay odaygii, uu yiri: "Ii soo gurmay, soo gaadh." Gabadhii odayga agtiisay deganeeday, iyadoo ordaysay waxay timid gurigii. Guriga markaan imaanayay, waxay tiri, waxaa iga hor timid islaantii ahayd Kalthuum oo boorsadeedii oo furan oo maryaha hadda saas uga daadaadanayaan wadato, ordayso guriga ka baxaysaba. Gabadhii waxay tiri, islaantii la hadal baan isiri, orod bayba igu dhaaftay, way carartay. Gurigii baan galay, aabbahay oo xanaaqsan oo qaylinayaan u tagay. Waxaan ku dhaha: "Aabba, maxaa kugu dhacay? Meeqa jeer baan ku idhi islaantan aan furo? Meeqa jeer baan ku idhi islaantan aan isdhaafiyo? Waxa igu dhacay oo dhan idinkaa ka mas-uula. Maxaad iigu guurinayseen? Ma inaan dhinto? Haa, noloshayda aydan rabin soomaha, si aan u dhintaad rabtaan kasna aniga islaan qumayaa ii keenteen?" Waxay tiri, aabbahay baan sasabay, waan dejiyey, waan fadhiisiyey. Waxaan ku idhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Islaantan min awal yoom, hadda maalinkii ugu horreysaad ii keenteenba, kamaba helinba anugu, iimaba cajabininba islaantani, mana aqbalin xataa inay xaaskaygii tahay, maba aaminsanaynba." Wuxuu yidhi marka islaantan mararka qaar waxay isiin jirtay cabitaan uu wax kasi yahay. Hadday cabitaanka ii keento, igu tiraahda cab, oon meelahan oo kale iska dhig, waxay leedahay: "May, ha dhigin, cab, lama dhigee, cab," ayay ileedahay. Wuxuu yidhi cabitaanka marka marna wax yar baan ka cabi jiray, marmarka qaarna waan cabi doonaa intaan dhuhu meelaha siduu isaga yaalyaalo waqtiga ku dhici jiro, markaas iyadu intay qaaday daadin jirtay. Odaygu wuxuu yidhi marka waxaan dareemay cabitaankaas markay isiiso sida wax hurdaysan oo kale inaan noqonayo, sida qof daroogaysan oo kale, si yacni waxaan noqonayaa aan caadi hayno, qof aan ismiisaami karin oo halkan haddaan ka kacon isla halkaa fadhiiso ruux dhacdhacayo, sida wax daroogaysan oo kale aan noqonayaa. Wuxuu yidhi waana seexdaa markaan cabitaankaa cabo, waan wareera aniga dhan, madaxiyo minje intaan isku qasmaan. Kadibna wuxuu yidhi waan seexdaa. Waan u fiirsaday, wuxuu yidhi marka ama cabitaan ama shaax waxunba ii keenaysa, anoo iska fadhiya, waxay i leedahay cab, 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 ilaa aan cabo ama haaf ka cabo ama aan wada cabo. Wuxuu yidhi shaqo kale ma yeelanayso marka, cabitaankan cab, shaax maad cabtid, cabitaanka cab, sida ii leedahay baan wuxuu cabi cabitaankeedan. Wuxuu waan ka shakiyey islaantan. Maanta waxay ii keentay buuri marka cabitaan. Odayga gabadhiisiiba yani markay u timid uu u warramaya cabitaanka markay ii keentay bay igu tiri buuri: "Cab cabitaankan." Markaasaan wuxuu yidhi iska dhigoy. Waxay tiri marka cabitaanka maad cabtid bay dhowr jeer igu tiri. Cabitaankii baan wuxuu yidhi waxoogaa ka cabay haaf. Cabitaankii haaf markaan ka cabay, haafkii kale intuu qaaday buu wuxuu ku shubay sinkiga, isagoo raba yacni inuu yidhaahdo waan wada cabay. Iyaduna isla meesha taagnayd jikada, weel iyo waxbay dhaqdhaqaysa. Markaan cabitaanka wuxuu yidhi sinkiga ku shubay, koobka salkiisa waxaan ku arkay wax cad oo sida wax budaa in cabitaanka lagu daray oo kale, waxna uu ku dhex qasmay oon anigu cabay, qaarna koobka salkiisa uu ku hadhay. Markaan cabitaanka daadiyey, wax yaroo cad baa wuxuu ku hadhay koobka salkiisa. Waxaana wuxuu yidhi fahmi waaye wuxuu yahay, saanaa gacanta ugu soo qaaday. Wuxuu waan dhadhamiyey, wax qadhaadh buu noqday.
Iyadii baan wuxuu yiri ku yiri, "Waa maxay waxan koobka ku jira? Muxuu yahay?"